Asalaamu calaykum saxibta sporta. Maxaa ka cusub Arsenal? Ugu dambeyn waa soo bandhigay xiddig Christian Mosquera. Maxaa laga dhahay? Michael muxuu ka dhahay? Andre Badr muxuu ka dhahay? Isaaq maanta waxaa soo qaadanay in Newcastle uu ka haray, balse kadib uu dhahaba inaan baxaaraba Liverpool aado. Waxaan soo qaadan doonaa Newcastle doonta xidig lagu magacaabo Benjamin Sesko. Waxaan soo qaadan doonaa Bayer dalab rasmi hadda Luis Diaz ilaa Ter Stegen. Saaxiibayaal, YouTube ka safran saara leegta ilaa sheerta. Ugu dambeyn waynu sugeynay in la soo bandhigo Christian Mosquera. Arsenal waa ku dhawaaqeen, lambar saddexaa la siiyey, waa la soo bandhigay. Hayloobinkan kula jir waaye. Xitaa ninkan waa ninkii soo ciyaaray season ka dhamaaday 37 kulan oo xitaa aan la taabanin naadiga Valencia. Waana inina ogtihiinba xitaa inuu soo qaaday koobkii Olombikada under 21-ka ee Isbaanishka. Waa nin loo keenay back up saxa xidigaha Saliba walaa gabal haddana ciyaari karo labada garbood. Dambeed bidixuu ku ciyaarayaa, midignu ku ciyaarayaa. Arsenal ugu dambeyn waxay haatan xaqiijiyeen saxiixii lixaad oo sakuura ah. Waxaynu sugnaa oo keliya ama hal Eze ama hal Rodrigo oo la keenay Arsenal ugu dambeyn. Kadib waxaa hadlay Andre Berta, wuxuu leeyahay wax soo qaad leeyahay xidig sameynaya uu leeyahay dadaal aad u fiican, da'yar uu leeyahay, soo cayaaray 37 kun leeyahay, muuqduu leeyahay xulka Isbaanishka walaa Valencia. Waxaa kaloo ka hadlay Arteta, wuxuu leeyahay kusoo dhawaaw family Arsenal, anaga waxaan nahay family Arsenalba. Ninkan ayaa Arsenal kula biiraayo safarkooda oo duulaayo, xitaa macquul inuu beriba ku yimaado Jogers. Ninkan la isku wada daro, iswada raacaan Arsenal sanadkan. Waana idiin sheegay, waana idinkugu celiyaa, sanadkii kala baxa waaye. Kawaan kuwaan wax lagu qaadi lahaa waaye. Saxiixii lixaad oo sakuura ah: Kiba, Zubimendi, Christian Nørgaard, anaaba iloobay be, waa iga bateen be. Haye, Noni Madueke, haye, Christian Mosquera, Gyökeres, lix ma heesiin, hal xabaa dhiman oo keliya, ama waa Eze ama waxaa laka Rodrigo. Horta Arsenal saxiix kaleto waa ku maqan tahay. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan waxaa loo keenaba backup. Haddana iloobi ninkan waxa uu leeyahay waa jokerba, wuxuu ciyaari karaa dambeedka midig, wuxuu ciyaari karaa dambeedka bidix, wuxuu ciyaari karaa laba dhex daafaca. Waa nin loo keena xitaa joker ahaan. Arsenal waxaa joker haatan u ah oo daafac ciyaari karo, midig iyo tira ciyaari karaba Timber waaye. Inuu haatan Michael ku dhaho waxaana haatan team wada diyaarsan, keliya waxaynu sugaynaa hal mar leebis muu bilaawdo EPL-ka. EPL ku bilaawdo war waa yaalaa. Koox aan isoo adkay ma lahan, kooxa isoo dhisay ma lahan. In haatan u dabada kuleeyahay waxaan la inimaanay xidig dayay tayba, wuxuu leeyahay tay badan uu leeyahay, da'yar ah, kula jir uu leeyahay. Haddana awle xitaa xidig soo cayaaray 37 kulan naadiga Valencia, xitaa la soo qaaday Isbaan, soo qaaday tobanka, la soo qaaday Euroga, xitaa cayaaray kulamo aan caadi Isbaan soo ciyaaray. Waxaa leeyahay marka hadda waxaa leeyahay ugu dambeyn waa soo bandhigeen Christian Mosquera. Isaaq maanta waxaa soo qaadanay in laga reebo safarkii Newcastle, laakiin haata wuxuu taagan yahay inaan baxaa rabaa. Liverpool mashaqay hadda qorgashatay, ninay kasoo bixiyeen 95 milyan. Ninkaana wuxuu u yahay saxiix riyada. Haddii Liverpool ninkaa keento oo idkatir uu joogo, yaa keed gali doono? Ma wada ciyaari doonaan sida Isaaq iyo Ekitike iyo Saalax? Hubaal waaye. Maxay waxaa leeyahay haatan ninkan ayaa ku doodayaba inaan baxno. Laakiin xidig waa leeyahay muxuu u dhihi waayey intay Liverpool qarash gareenin Ekitike? Haddana Liverpool waxaa leeyahay mar kastaba ninkan wuxuu yahay target. Liverpool ma keenaysaa Isaaq? Bal murmaayaba Isaaq haatan wax soo qaadanay shalay inuu dhahayay waxaa rabaa 300,000 wiigii. Maanta dura soo qaadanay in ninkaan uu dhahay ninkaan laga reebay safarkii aadeen aadeen, Singapore aadeen, Arsenal wajahayaan, in looga reebay arrimo dhaawac ahaan. Haddana waxa idiin raaciyey ninkaa bixitaan rabaa. Haatan wuu caddeeyeba, ani inaan baxaa rabaa, nabad kula tagano, muran iyo qabac inaan kula tagano ma rabo, ani inaan baxaa rabaa, isaga fasaxa. Newcastle wax kasti akhriso kan waa ka tagayaa, laakiin waxaad ku haysaa Liverpool ninkaa marka keenayso waa inay bixiyaan Luis caawd laba umaaday, walaa Darwin Núñez, walaa xidiga Alfred Elliott. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan wuxuu sugaa oo keliya inuu dalab ka yimaado hal mar Liverpool. Haddana waxaa dhahay ninkan wuxuu soo dalab ka imaanayo Liverpool. Haddaba ku leexano, Bayern ayaa caawa soo gaartay 80 milyan Luis Diaz, waana midkuu ku bixi lahaa Diaz. Liverpool isbuuc waxay dheheen naadikii keentaa 80-ka waan la fadhiisanaynaa, waan la xaajoonaynaa, waana siinaynaa Diaz. Caawa 80-ka saaray miiska nadiig Bayern, ka hada ma lahan. Liverpool haddiiba haatan Isaaq uu soo wada baxay, haatanna kan loo gaar loo gaar leeyahay way fasaxayaan Luis Diaz, waxay soo qaadan doonaan xidig Isaaq. Waxaa kasii bixi karo Darwin Núñez, waxaa kasii bixi karo Hadda waxay marka Bayern ayaa gaartay ugu dambeyn leeyahay dalabkii loo wada foolanayay, la wada sugaayey, lawada macnaa loo wada fadhiyaba oo ah inay gaaraan 80 milyan. Haatan waa gaarin. Waxaynu sugnaa ahaa in Liverpool ay ajiibaan, waana ajiibayaan. Hore u dhaheen kooxdii la imaadaa 80-ka waan saaraynaa. Still waxaa ku Liverpool weli waxa lagu qusi jiro badal u ah leeyahay xidiga Rodrigo. Seasonka bilaa Liverpool oo Isaaq sii qaadato, wax alla wax xidigoo la keenay Premier League been wixii taageeramaha gooni waaye, laakiin Liverpool oo Isaaq kusoo xoojistay safkeeda, hore u keeneen Florian Wirtz, Maxamed Saalax uu sii joogo, xidigaha Liverpool kaleeto aan ogeynba tayada lahay tayada lahaayeen macduuda. Marka wax sugnaa, marka waxaynu sugnaa Liverpool inay marka la dhahdo waxaan ahay qubad Premier League, waxaan anigu haatan qubadda Premier League. Beenna maahan. Liverpool shaa aragnay na soo waashay, soo qaateen Frimpong walaa Florian Wirtz walaa Gittens, haddana soo qaateen Isaaqa. Seasonka bilaabanayo waa season kooxa horta kooxa yarka waa jabeen. Hal kooxoo yar oo ku fikiraysa malahan. Waxaa u baxayaa maantii waaweynka u baxaya, dhibca ka qaadanaya. Dhinac kaleeto Newcastle tan waxay caddayn inay quusteen. Newcastle waa ka qusay Isaaq. Haatan waxaa la yaaba qarkay u saaran yihiin Benjamin Sesko. Tan waxay dhibaysaa Manchester man oo ugu diiwaanka ugu jiray Benjamin Sesko. Waxaa leeyahay haatan Newcastle ayaa wax ka weydiisay suuragalnimada, xitaa waxaa leeyahay haatan la wada xaajootay RB Leipzig. Maxaa marka waa la heli karaa waaye, waa nin la heli kara waaye. Xitaa waxaa leeyahay haatan Leipzig waxaa leeyahay xitaa xiddigan waxay ku bixinayaan 70-ka. Kooxdii keentaa 70-ka waa siinaynaa, wax kale maan. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle ayaaba haatan qarka usaan leeyahay Benjamin Sesko. Haddii marka Newcastle soo qaadato Sesko, soo qaataan ee soo qaataan Wissa u ciyaar Brentford, waxaa leeyahay xoogaa nidaam waaye. Awalba kooxa meel dhexaadkay ahaayeen, kooxaha qaar waa garaacayeen, kooxaha qaar ka badinaayeen, laakiin waxaa basiya haatan inay haatan qarka u saaran yihiin ayaa hogaaminayo. Koox kale haatan ma hogaaminayso Benjamin Sesko. Waxayna saaray midkaan leeyahay haatan inuu xidku qiimaysan yahay 70-ka. Horena waxay qiimo u gaareenba etikentii. Waxaa leeyahay marka lacagtii xagga ay gaareen ay soo celayaan, intay saarayaan waa soo qaadanayaan. Barca horta Barca kulankii la ciyaarayay 31 la ciyaarayay, waxaa leeyahay haatan weli waxaa ka jirta ka jiro tataaga ka jiro. Waa tal micnaha lalahay mar kulanka waa la baajiyey. Waxaa loo baajiyey arrimo technical leeyahay, waxba lama shaacinin in qiimo lagu kala tagay, inaa qiimo lagu kala bixin. Laakiin waxaa leeyahay waxaa la ciyaar kale kulanka marka la leeyahay. Haddana waxaa leeyahayba weli waxaa kasii taaganba buuq kaleeto. Macnaa maxaa waaye buuqaa weli sii taagan oo qusayaan Barca meesha la aado Jabana, kooxda loo baxaayo Barca xoogaa meesha shaftucul may ka rabtaa. Weli waxaa taagan arrimo waxaa leeyahay technical leeyahay, ma la shaacinin in waxaan ay ku dhex jiraan, in naadiga goona ay dalbatay lacaga ay rabaan heblow ay tahay. Laakiin waxaa leeyahay waxa isaga leeyahay wax walba qusay leeyahay xilliga in la ciyaaraya kulankii Barcelona iyo naadigii Jabaneska. Haddaan baar sii wadno, Barca Stegen wuxuu ka jarayaa lug iyo labo. Hana iloobina saanoo kale Barcelona waxaa lug iyo labo ugu jaray Umtiti. Umtiti aawa kii Faransiiska ahaayo nini ki jiro yah. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii u baxay dartiis Messi. Haatan waxaa leeyahay ninkan ayaa Barca u ayaa haatan caqabad dhaawaxa galooya. Barca ma caawin kari, waa ka xumaan, sorry, xumaan miiga ahan in iqlaha rabaa hebloo waaye. 3 bil oo jiifaya. Macnaa maxaa waaye lacagtiisuu qaadanaya, Barca u jiifaya, ama ha badiyaan ama yaa laga badin, horaaka ha qabtaan, shaqo mu kulihi waaye. Ninkaana waa ninka la dhahay bax Barca ka bax oo diiday. Waa ninka xitaa laga qaaday kabtanimada Barcelona. Xitaa ninka waa ninka la dhahay xitaa u tabar si gooniya keliga. Waxaa leeyahay marka hadda Stegen ayaa markan ku leeyahay caqabad zaa'ida. Ninka wuxuu rabaa in la qalo, uu soo shaaciyey amsoo yiraa lahaa waraa lahaa maa iska bax, Barcelona ma ku rabto, banaankaa lagu dhigay, kabtanka lagaa qaaday, gooni usoo baraa lagu dhahay, waxaa matisaa lahay. Haddana wuxuu sii leeyahay waa ka xumaa, sorry, inaan kooxda caawiyo waa rabaa, energy waa u hayaa, mana caawi kari. Galatasaray aad, walaa Chelsea aad, walaa Manchester aad, walaa kooxaa kale iska aad, ka bax Barca alu ku leeyahay. Ninkan waxaa leeyahay haatan wuxuu sameynaya sidii Barca uga leeyahay Umtiti u ahaa inuu hadduu bixi natiga bixi lahaa Messi wuxuu ahaa Messi joogo Barcelona, laakiin wuxuu u bahay liajli Umtiti oo diiday in lagu diro ama ha lagu diro ama la iibiyo. Haadkan waxa leeyahay wuxuu yahay haatan mid leeyahay mid kale waxaa leeyahay caqabad ku leeyahay nadiib Barcelona. Kule isku doonaa meesha ku dambayso Ter Stegen. Stegen Barca wuxuu uga bixi doonaa, iga qora fer iyo farlaab. Hadday maanta kooxaa kale ahaan lahaayeen lacagta aad meeqa waaye, 4 5 milyan ahaa, qabso iska bax, laakiin Barca ma awoodo.
Barca waxaysan awoodin inay haatan u kashaan xidigan lacagiisa zaa'idka ahaa.